Waa Somali Media iyo RTN TV qaybta North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Barnaamijyadeena ayaan waxaan kusoo qaadanaa hadday noqon lahayd dhinaca isboortiga, dhinaca siyaasadda. Haddaba barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa la socotaanba, sharci cusub ayaa waxaa jira mar dhow loo feedgaran doono, sharcigaas oo ah booliiska magaalada Minneapolis aynu ku noolnahay, yes or no. Dad badan ayaa ku wareeray. Haddaba aqoon-yahan Cali Boos oo ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxa uu maalmahanba ka shaqaynayay si uu dadka ugu soo bandhigi lahaa barnaamijkaa jira. Cali, marka hore kusoo dhawaa RTN iyo Somali Media of Minnesota.
Sakariya, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa, waxaana u mahadnaqayaa Somali Media iyo STN RTN TV inaad fursaddan isiisaan. Waan ku mahadsantahay, walaal.
Aada u mahadsantahay. Bal Cali, waxaan rabnaa inaad warbixin kooban naga siiso, ka waran sharciga lagu bedelayo booliiska Minneapolis?
Walaal, ugu horeyn waa taad ogeyd sanadkii 2000 bilowgiisii bishii shanaad waa tii nin madow George Floyd la yidhaahdo uu askari booliis si arxan darraa u dilay.
Waa garta.
Kadib kacdoonno badan ka dhaceen magaalada Minneapolis iyo magaalo badan oo St Paul iyo magaalo badan oo meelo badanna amni xumaha badani ka dhacday. Kadibna booliiskii cadaawad fara badan loo qaaday. Markaa kadib ayaa waxaa bilowda kacdoon la leeyahay defunding police, booliiska dhaqaalaha laga jaro iyo booliiska hala bedelo, abolish lagu sameeyo.
Booliiska oo dhan.
Oo hala baabi'iyo. Marka kacdoonnadii waxay sababeen in dad fara badan oo dad caraysan iyo dad khabaar moogahoo dee wax laga dhaadhiciyey iyo dad siyaasad ka raadinaya inay u ololeeyaan booliiska departmentka ama waaxda booliiska Minneapolis oo dhan in la kala diro, habkay u shaqaynaysana wax laga bedelo, kadibna lagu bedelo booliis kaleeto, ma garanaysaa, ay yidhahdeen comprehensive oo maaragtay. Haddeer booliisku wuxuu ka amar qaataa chief booliiska xukuma, mayorkuna report gareeya hal qof.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin booliis 13-ka city council, guddoomiye degmo, ay go'aan ka wada gaari karaan sharciyadooda hala sameeyo. Lacagtana ha laga jaro booliiska la siinayo, lacagta ha loo isticmaalo, maxaan ku idhaahdaa, sida mental health oo kale, dadka dembiyada waxay u gelayaan xanuun maskaxda iyo waxyaabaa jira.
Cali Boos, marka sharcigan yaa u ololeynayo? Maxay tahay sababta loogu ololeynayo?
Sharcigan, walaal, waxaa u ololeynaya dad activist ah oo booliiska cadaawad u qaaday, dad, maxaan ku rahaa, siyaasad ka raadinayo isle dadkaas waxay rabaan idinkuna kula dabaasha. Ma ay aaminsan shakhsi ahaan, laakiin waxaa la gashay siyaasadda iyo dadka madowga ahoo mar walba dee cadaawad loo tusay booliska, boolisku madowga, booliska idin necab loo sheegay, boolisku waa idin necab yihiin, idinku nebcaada.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dadkaasaa u ololeynaya.
Cali, maxaad adigu u diidan tahay in la bedelo booliiska xun?
Walaalle, anigu ma diidani booliska xun in la bedelo. Marar horena waa sheegay, haddana waa ku celinayaa. Annaga waxaan u baahannahay boolis fiican oo xurmeeya dadka oo dhan, laakiin booliska jira in la baabi'iyo oo la yidhahdo boolis yaroo iska maalaa, yacni gulwadayaala iyo maaragtay oo community policing iyo wax noocaasa. Waad ogtahay waddankan Maraykanku ma aha wadamada dadkoodu dhaqan ahaanta ammaanada u samaysan yihiin. Waddankan oo dhan waa waddan dagaal iyo dhib u jooga.
Waa gartay.
Dadkuna waa wada hubaysan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, annaguna dad dhibaataysan baan nahay, Soomaaliya masaakiina. Dadka Soomaalidu ma hubaysna. Haddeer sidii George Floyd dhimashadiisii, dhibaatooyinka ugu fara badan, communityga ugu dhibka ugu badan uu ku dhacay waa innaga. Adigu waad ogtahay meeqa joor baa dad la dilay, aad taqaanid. Meeqa joor baa dad la baartay, meeqa joor baa la dhibaateeyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay inta la leeyahay ha la baabi'iyo, booliska jira ha la hagaajiyo, askar badan oo Soomaaliya ha lagu daro, askar madow ha lagu daro, kadibna booliska xunna waa la yaqaanaa, mid iyo labada xun ha la bahalkeeyo.
Cali, waxaa jirta, aada u mahadsan tahay sidaad u sharaxayso. November 2nd waa codkii baa la bixinaya. Dadku waxay ku wareersan yihiin marka inaad u sharaxdo yes ma booliiska la baabiyaa, no booliiskiyaa la baabiin. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo u ololeynaya in booliiska yes la yidhaahdo oo city council ay ka mid yihiin oo aad la socoto oo codkoodii aan hayno iyagoo dhahaya yes. Maxaa isbedelay? Maayarka muxuu u ololeynaya isagu? Ma yes baa mise maya?
Wallaahi horta laba arrimood baa jirta aan rabo inaan kala caddeeyo, dadkana inaan caddeeyo. Arrinta koowaad waxaa weeye luuqadda markii la qorayo, language-ka, ayaa qolada rabta booliska in la baabi'iyo waxay qoreen qoraal complicate ah, aad u bahalkaysan oonay dadku fahmi karin, si dadku ugu khaldamaan.
Waa gartay.
Si dadku ugu khaldamaan.
Oo yes
Oo booliiska in la hagaajiyo iyo in la bahalkeeyo, booliis caafimaad iyo waxa siyaas miyaa rabtaa? Marka dadkii waxay ku khaldamayaan, waxay soranayaan booliiska hadda jooga miyaa la leeyahay lasii hagaajiyo? Dad badan ayaa yes u bahalkeyn doona, u codayn doona. Laakiin waxaa meesha ku lifaaqan in booliiska awooddiisa la baahiyo, 13 qof ay ka arramiyaan, in maxaan ku dhaha la bedelo booliiska hadda jira, la kala diro, departmentiga la kala diro oo sidaan kuu sheegay laga Yes, qofkii Soomaaliya oo hadda codkay u gaariyay cid walba doorashadaasi waxaa weeye no baan u codaynaynaa.
Waa gartay, laakiin codka city counciladii Soomaali haddaan nahay.
Inkastoo arrintii maxaan ku rahdaa dadka African Americanka ah oo North Minneapolis degan, nin la yidhahdo Don Samuels oo city council ahaan jiray iyo xaaskiisa iyo dad ganacsato African Americana sharciga laftiisay soo gareeyeen ama dacweeyeen.
Waa gartay.
Maxkamad baa la geeyey. Waxay yidhahdeen sharcigan loo codaynayo ama qodobkan ma garanaysaa loo qaadayo aftida waa in loo caddeeyaa dadka. Dadku haddii doonaan waxay doonaan ha u codeeyaan, laakiin Sharciga khiyaanada ah oo isu hoosgeliska ah ha laga daayo.
laakiin waa in loo sheego.
Maxkamaddii baa la geeyey, maxkamaddii sharciga waxa laga bedelay baa la yidhi, waa laga bedelay. City counciladana shaag sheegtay afar mooyaane inta kaloo dhan waxay leeyihiin la bedelay rabaan.
Jamaal Cusmaan yuu u codeeyey marka?
Jamaal Cismaan anigu markii hore dadkii endorse gareeyay baan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Wuxuu ii sheegay inuu taageersan yahay booliska, mudaharaadyana waa ka wada qayb galnay.
Waa gartay.
Haddana markii ugu dambeysay waan ka wada hadlay. Laakiin kolley dee siyaasigu waxyaabo badan buu eegaa. Warqaddii aan arkay wuxuu u codeeyey booliska in la baabiyo, la bedelo.
Iyo codkan Wuu u codeeyey asaga.
Wuu u codeeyey.
Codka waan aragnaa anaga.
Waan arag, dadkoo dhan baa arkay.
Waraaqdana waa aragnaa.
Isaguna dee kolley wuxuu ugu codeeyey isagaa bulshadiisa u sharaxi doona.
Waa gartay.
Laakiin Jamaal iyo qof walba bulshada iyo qof kastoo doorasho raba, xilligii waa lasoo dhaafay Soomaalidana af lagula hadli jiray, dadka kale intay cadaankana wax loo sheegi jiray.
Marka
Annaga bulshadeennu masaajidyadeenu waxay u baahan yihiin ammaan.
Waa la socotaa masaajidka waxaa lagu sameeyey wiilka
Waalidkeennu waalidkeennu waxay u baahan yihiin ammaan. Hooyooyinkeenna waa taada islaan 76 jira iyadoo bangiga
Waa ogahay. Waa tii la soo daayay hadda qofkii.
Naagtiina waa la soo daayey.
Waa gartay.
Lacagta lagu soo daayeyna waxa weeye lacagtii loo ururiyey dadka madowga mudaharaada iyo dembiyada ay galeen lagu soo daayo.
Waa Waa gartay.
Lacagtii akoon ku jirtay baa islaanta waayeelka ah qofkii dilay lagu soo daayey.
Soomaaliga ah Lagu soo daayay.
Lagu soo daayey. Taasay u dhacday garan maayo, hadda doodeeda dood kale yeelan doonta.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan qabaa dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqo, dadkiina runta u sheega.
Marka waxaa leeyahay dadka
Wadanku waa wada shaqe, shaqo kale heli kartaan.
Dadku waxaa leeyahay marka siyaasiyiinteenan markay dadka soo hor fadhiistaan waxay leeyihiin annaga booliisku waa rabnaa, markay xafiiska tagaanna waxay leeyihiin yes, booliiska la baabi'iyo.
Gaaladiina luuqad bay kula hadlayaan, waa iyagoo dhan, Jamaal kaliya aanan bahalkayn, iyagoo dhan weeye. Anigu mama kala jecliba. Markii mudaharaad uu dhacayo oo mudaharaadii ay dhacayo, safka horey taagan yihiin.
Soomaaliya waa la socotaa marka.
Marka Soomaalida suuqa lagu laynayana qof ka hadlaya ma jirto.
Jirto.
Marka haddii miladoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ay noqotay dadkooda inay tareenka ka tuuraan, Dee waa
Waa gartay. Cali, aad waa mahadsanta. Weli waxaan ku jirnaa arrintii booliiska. Ka waran xaaladda askarigii Maxamuud Nuur ee sanadkii 2019kii la xukumay, 12 sanana lagu xukumay gabar cadaana? Maalmahan waxaan u jeeday idaacadaha iyo newska inay qorayaan in Maxamuud Nuur next year lasoo dayn doono ama this year dabayaaqadiisa lasoo dayn doono, in attorney generalka magaaladeena ku nool Hennepin County in uu yiri ma yeeli doono, waa inuu dhammaystaa xukunkiisa 12-ka sano. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Walaalkeen horta Maxamuud Nuur Ilaahay ha ka soo daayo meesha ku xiran yahay. Maxamuud Nuur wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo halkan ku koray oo bright ah. Habeen habeenada ka mid a sanadkii 2017kii ayaa boolis laga soo wactamay xaafad ku taalla southka ama koonfurta Minneapolis. Isaga iyo booliis kale oo yar dhalinyaro cadaana oo squad carka ama gaariga wada saarnaayeen israacay. Gaariga isagoo ma wadin, nin kala waday. Dadka waa inaan fahansiiya sida wax u dhaceen. Kadib ayaamahaas, wiigaas la wiigaas, waxaa dhacday boolis baa areada inta loogu yeeray la ambush gareeyay ama rasaas ooda lagaga qaaday.
Waa gartay.
Markay meeshii tageen, Maxamuud Nuur iyo ninkii la socday waxay galeen alley ama luuq, luuqyada guryaha udhexeeya yaryar, waa taqaanaa Maraykan, luuqyo yaryar baa gala. Luuq mugdi ah bay galeen. Kadibna ereyadii laga soo wactamay iyagoo fiirinaya, waxaa soo wacatay haweeney caddaana oo dhalasho ahaan Australian ah laakiin Maraykan noqotay oo nin Maraykana u doonanayd oo lana deganayd oo reer Minnesota ah. Haweeneydii soo wactantay waxay report garaynaysay, maxaan ku rahdaa, nin iyo naag isdhibaataynayo, kufsi waxay u malaysay, qaylay maqashay. Kadibna sababtaasay boolisku usoo wacday. Markay meeshii tageen, iyadoo habeenadaas ka horna wax ka dhaceen, booliskana dhowr joor New Yorkna boolis lagu laayo aada ogeyd, xoogaa dee rag dhalinyaro ah oo cabsi badana jirto.
Waa gartay.
Oo ma garanaysaa dee bahashu ammaanka xabadda dhuunta iska jiifto ayaa markay is yidhaahdeen dhaqaaqa baa meeshuna mugdi bay ahayd, bay naagtii gaarigii huudka ku dhufatay, dam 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 dam. Markay ku dhufatay iyo daaqaday soo istaagtay, Maxamedna dee Ilaahay amarkii moogtay waa kama waxu dhacay buu ahaa, ma uu hubsan. Kadibna xabad ayuu ooda kaga qaaday. Kadibna markuu hubsaday inuu qof bahalkii tahay, wuxuu siiya CPR ama neefta lagu neefsado qofku inuu survive garoobo. Arrintaas saasay u dhacday.
Waa tii la xukumay.
Maxamed Markaa kamarada booliiska u xiran uma ay shidnayn. Hadday kamarada u shidnaan lahayd, dee waxbaa la qiyaasi lahaa. Kadib gabadhoo gabar caddaana ahayd, departmentka Minneapolis oo dhowr joor loo haystay maxaa dilal khaldanoo ay sameeyeen, buuqyo jiray. Kadibna caddaankii o dhan waxay isu bahaysteen in loo sabqeeyo Maxamed ama loo sacrifice gareeyo. Kadibna waxaa lagu xukumay 12 sano.
12 sano. Waa gartay.
Oo third degree murder baa lagu xukumay. Arrintii Maxamed berigii dee lawyerkiisu wuxuu aniga ra'yi ahaanteyda wuxuu culayska saarayay inuu ka khafiifiyo xukunka.
Waa gartay.
Meeshuu culayska saari lahaa ninkani inuu ahaa nin booliis oo argagaxay, aanu dembi lahayn.
Waa gartay.
12 sano iyo bar baa lagu xukumay. Dee ducadeennii iyo maxaan ku rahdaa ducadii uu ducaysanay ninka walaalkeena laga bahalkisnaa. Maalin dhaweyto kayskii lawyeradii hore waa la cayriyey, lawyero cusub baa la qabtay. Kayskii maxkamadda hadday ku xukunto, xukun kugu dhaco, waa inaad maxkamadda sare aadid.
Waa gartay.
Maxkamadda sare gobolkay aadeen, maxkamaddiina waxay u codaysay inuu xukunkii hore xukun dee dib bay uga celisay.
Waa gartay.
Waxaana laga dhigay maxaan ku rahdaa xukun ka yar kii kale, oo taas macnaheedu waxay tahay xukunkaas haddii sharciga Minnesota loo fiiriyo wuxuu xirnaanayaa waa 4 sano, afartaas sano weliba laga sii daynayo sanad qofku haddaanu dembi hore u lahayn, Rikoorkiisu fiicnaa.
Waa gartay. Uusan lahayn.
Marka hadda 28 bilood buu xiran yahay. Haddii xukunkaas sidaa uu dhacay, maxkamadda soo socota loo mar kale ayuu maxkamad ku noqon doonaa.
Waa gartay.
Xeer ilaaliyaha gobolka xafiiska Mike Freeman oo ninkii markii horeba kula degdegay oo xukunka saaray.
Saaray.
Maxaan ku rahdaa magaalada Minneapolis inay gubatana mas-uulka ahayo George Floyd bay yidhi berigii maxaan ku rahdaa booliska dilay dembi ma lahayn. Ninkaas ayaa haddana xafiiskiisi warbixin ka soo baxday oo waxay yidhahdeen maximum sentence baan raadsanayna ama xukunka ugu daran baanu ku qaadi doonaa oo ninkaasu naga fakan maayo dembigu galay.
Waa gartay.
Qoyskii caddaanka ahayo gabadhu ka dhimatay
Lacag waa la siiyey kuwaas, diyadeedu way qaateen.
Diyadu way qaateen. Haddana diyada de waxaa ka muhiimsan qofku inuu joogi lahaa.
Aad u mahadsantahay.
Marka Maxamed waxaa laga yaabaa 6 bilood kadib inuu soo baxo.
Insha Allah, Ilaahay baan ugu baryaynaa
Reerkiisii baan la hadlay, xaaskiisa ayaan la hadlay. Waxayna ii sheegtay inay looyaro fiican u shaqaynayaan. Maxaan ku idhaahdaa dee ay u baahan tihiin duco iyo garab istaagid si loo caawin lahaa.
Sida loo caawini lahaa. Aad u mahadsantahay. Cali Boos, aad baa waxaa la socotaa doorashadii gobolkani sanka la iskula jiraa.
Waa gartay.
Laba labaa la isku haystaa. Waad ogtahay warsiiskii sida la isku haysto.
Waa gartay.
Maayarka waa la isku haystaa. Bal ka waran musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaysa magaaladeena?
Musharaxiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay xaq baa u leedahay inaad tartantaan qof walba. Americanimada waxaa ka mid ah inaad codaysid laguna codeeyo.
Waa gartay.
Xafiis dowladda inaad u tartantid laguna tartamo. Meesha keliya oo qofka Maraykan aanu ku dhalan u tartami karin waa jagada madaxweynaha, inta kaloo dhan wuu noqon karaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaan kula talin lahaa dhalinyarada tartamaysa laba arrimood inay ku dadaalaan. Number one, inay dadkeenna ay sumcad wanaag u soo jiidaan oo aanay waxyaabihii hore u dhacay isdacdacweyn iyo isdabamarmarid iyo waxyaabaha laga ilaaliyo.
Ko. Waa gartay.
Number labo, in dhaqankan xun ee laynagu yaqaano dadka la daadguraynayo balaayada gaaladoo dhan baa nala yaaban, dadkii o dhan baa nala yaaban. Dadka u sheega inay idiin codeeyaan.
Maalinta November second hala sugo.
Laakiin dadka la daadguraynayo oo laysdaba marinayo hebel oo codee iyo dadka xoogaa 30 sanaan meesha joognaa, xoogaa inaan civilized noqona baa loo baahan yahay, waayo gaaladii baa suuqa waa argagaxaa.
Ilbaxnimadan
Aniga lafteeda ka shaqayn jiray berigii hore waxaas. Laakiin dee markaa weynaatay waxaad oranaysaa, war waxaa sidee u samayn jirta?
Waa ogaa waagaad.
Ha ka ololeyn jirnay.
Cabdi Warsame aad ugu ololeyn jirtay.
Ha, iyo dad musharaxiin fara badan. Maxamuud Nuur baan u ololeeyey, maxaan ku rahdaa, waxaan u ololeeyey, maxaan ku rahdaa, rag fara badan. Marka waxaan oran lahaa xoogaa hadir bahash waa inaga degtay oo siyaasaddii Beri hadda kahor buuq dhacay baa nin la oran jiray Ar Rayback baa wuxuu yidhi dadkani wadamo aan laga codayn jirin iyo bay ka yimaadeen waa excited, excitement baa haysata.
Sidii hore ma aha. Aad bay u faraxsan yihiin.
Waa sababtaasa inay isku buuqaan, inay isdagaalaan waxaa keenaysa. Marka hadda excitement waa inaga baxday. Dadkii waa aragnay, kuwaanu dooranay waa aragnay, waxay qaban karaan waa aragnay, waxayna qaban karin waa aragnay. Marka anigu waxaan odhan lahaa qof kastoo musharaxa inta dhegaysatid, adoon qabiil ugu codaynayn, adoon ugu codaynayn kanaa wax siiyey, adoon kan ugu codaynayn, waxaad ugu codaysaa ishishiyu jira ay ugu horeyso nabadgelyada hadda.
Muxuu ku qaban?
Nabadgelyadaasaa noo muhiima. Booskaas sida councilka qofka taga waxaanu ka rabnaa inuu booliska departmentiga badbaadiyo, Departmentigana lagu sameeyo reform ama dib u qaabayn lagu sameeyo oo booliis dadka madowga iyo dadka u arxama U heliya ba la sameeyo.
Minority-ga. Aada u mahadsanta. Waxaad ka hadashay in dad badan la qaado. Waxaan la socdaa oo aniga haddaan barnaamij aan wadaa early vote-ka dhaca gobolkeena last year in waxyaabo fara badan ay jiraan, ilaa iyo 10 family ah in loogu wacay maxkamadda St. Paul oo la sheegay in ay laba jeer ay saxiixeen. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Wallaahi horta anigu kayska maxkamadda ma arkin, runtaa fiican, laakiin magaalada suuqa aan ka maqlayo inuu war Soomaaliyeed yahayna waa iska yaabaa.
Waa garta.
Waxaa la yidhi dad waayeelan waxba akhrin karin waxna qoran karin baa laba qof codeeyey. Kanaa loo imanaya saxiix baa leeyahay, kanaa loo imanaya saxiix baa leeyahay. Labadii cod hadday isugu tagaana, qofku jago kasta hal mar keliyaad codayn kartaa.
Waa garta.
City councilka hal qof baa u codayn kartaa, booska xaafadda aad ka codayn kartid iyo meesha ka codayn kartid, macnaha boos walba. Marka kana waayeel u yimid kan saxiix, marka dadkii qaybtood waxay ku dacwoonayaan baan maqlayaa. Aniga dee waxaan waa layga saxiix, maanaaba garanayay waxaan saxiixayba.
Waa garta. Qaar baa waxaa lagu yidhi waa ceertoo lagu kordhinayo saxiix.
Waa cayrtoo lagu kordhinayo. Ha, marka dadkeena
Maxaa kula talin lahayd?
Dadkeena baylahadaana iyo waayeelkeena, hooyooyinkeena Ha laga daaya hagardaamada wadankan.
Yaan la xirin.
Haddii lagu dadkana waxaan leeyahay waayeelka ah ee dhegaysanaya ama qof walba qofkaaga haddii hadhow la xiro cidina ugu tegi mayso jeelka.
Waa adiguun.
Waa adiga iyo sharcigaaga. Soomaaliduna de waxay taqaanaa qof dembi intuu galo baa qaaraan la isaga ururiyaa. Wadankan sharci law and order buu leeyahay. Doorasho dadban kama jirto, doorasho straight baa ka jirto, maxaan ku dhaha, qof iyo cod ah. Marka waxaan kula talin lahaa dadka in dhibaatada laga daayo, khaasatan dadka campaignada ka shaqeeya. Qofka u sheega hebel hebel baan u socdaa, sidaa iyo sidaan ugu codee, dhibaata ma jirto. Qofkaasuna waa qof muqdara, go'aan ha gaaro waxa dantiisa ugu jirto.
Marka Cali, ma dhehaysaa, marka ma kula talin lahayd dadkan Soomaalida, siiba xaafadaha Soomaalida u badan tahay, early vote inay iska joojiyaan oo in November 2nd lugeeyaan oo codka ay bixiyaan?
Maya, anigu oran maayo. Early vote wuxuu u sahlayaa November waa taqaanaa, waa bil qabow, saf baa la galaa dheer. Maxaan ku idhaahdaa, tanna waa sahlanaan lagu sahlay.
Waa garta.
Marka intaad buuxsatid baa warqadaada markay kuu timaada calaamadsan kartaa qofka u socota, adoo miyirkaaga boostaa ku diraysaa.
Laakiin dhibka waa yeelada haysta, qof baa u imaanaya dhinaca adeer ka socda, kadibna waxaa u imaanaya dhinaca qofka abti ka socda.
Kadib codkaagana waa la Waayeelada waa Waa arrintaan hadda ka hadlayno, ka wacyigelinayno in waayeelka lugooyada laga daayo.
Laga saxeexo.
Dadka lugooyada ku hayana, dadka lugooyada ku haya hadday caddaato, waxaa weeye waa maxkamad la keenaa, annagoo dhinacaan uga soo wada jeesanaa.
In la dacweeyo. Maxaa halkan soo su'aasha ugu dambeysa, maxaa Soomaalida halkan fariin uga diraysaa?
Soomaalida halkan waxaan uga diri lahaa, walaalayaalow, wadankan Maraykanka aynu degannahay, dadka Maraykanka waa ina soo dhaweeyeen, khaasatan reer Minnesota waa ina soo dhaweeyeen. Ugu horeyn dadkaas abaalka aan ku tari karno ugu weyn waxa weye sharciga inaan ilaalino. Lambar labo, doorashada Minneapolis ka dhexaysa, qof kastoo Minneapolis degan ee Soomaali ah ee codayn kara, cidduu doona ha u codeeyo, gaal iyo muslim, cidduu doona ha u codeeyo, cidduu doona ha taageersanaado.
Inuu codeeyo.
Waxaan rajaynayaa inuu u codeeyo qodobkaas booliiska ah. Arrin kalena waa jirta.
Maya dhaho.
Qodobkii booliiska ahaa judgekii shalay waa diiday. Laguma dari karo buu yidhi maxkamaddii. Laakiin qoladii wadatay haddana Supreme Court bay la aadeen oo maxkamadda sare bay la aadeen. Maantani doorashadii bilaabanaysa.
Waa la soconaa.
Inay bilaabatay in kaleeto xitaa anigu war uma hayo. Laakiin waxaa laga yaabaa inaanba la tirinba codkaba oo codkaas booliiska controversialka ah ama dee.
Inaan la tirin. Laakiin Soomaalida maxaa ugu talinaysaa marka maya inay ku qoraan?
No, war noda Ogaada.
No. No ku qoraan.
No waa laba su'aalood, midna waa yes, midna waa no.
Waa gartay.
Marka nodaa ku jawaab.
Kulligood maya ha wada dhahan.
Booliiska arrinta waana Su-aasha labaad.
No ha wada dhahan.
Su-aasha labaad no ku qora, su-aasha labaad no ku qora.
Cali, aadaa u mahadsanta waqtigaana siisay.
Thank you, Sakariya, for your time.
Aadaa u mahadsanta.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya.